Soomaaliya lahayd geynay, laakiin laaya garaad buu adiga maalintaadi ku tiri tegey. Maxaad doonaysay baan idhi. Waxaan doonayay aniga wiilkaa Dhulbahante iyo anigu inaanu 50-ga iyagii qaadano, 50-50. Dad baa la laayay iyo waxaan inta halkan iska dhigtaan. Laba dowladood baynu ahayn, joint baynu ahayn, act of union baynu ahayn, act of union waxaynu ahayn, ummad meesha isugu timi. Haddaba maqlaysaa, ummad isugu timi qarannimo iyo dowladnimo, manaynaan ahayn dowlad. Canjaladaa yar dhegaysta, maynaan ahayn dad dowlada oo wax weeye dowladnimo isugu yimi.
Joogta iyo intayna dhagaysanaysaa.
Waa ninka weli Soomaali weyn aaminsan ee dhex fadhiya magaalada Muqdisho oo ka hadlaya qaabkii aynu isugu nimi. Waa ilmo sabata.
U malayn maayo inay jirto cid doonaysa inuu waddanku kala go'o. Hadday jirto, bal hala ii sheego aniga maanta, oo gobollo gobollo loo kala go'o ama waqooyi iyo koonfur loo kala go'o. Haddii markaa taasi qalbigeenna ay ku jirto aynu isku raacsannahay, waxaan doonayaa inaan inii akhriyo dastuurka qura ee Soomaali iyadoo xora oon la khasbayn ay u codaysay. Waxaa ku qornaa midnimada macnaheedu wuxuu yahay. Haddii taa la jebiyo, maxkamad haddii laysla tago, waa laynaga garheli doonaa. Marka taasaan doonayaa inaan ini akhriye, iga raalli ahaada. Waxaa la odhan jiray taasi af Ingiriisku dastuurkaa hore ku qornaa iyo af Talyaani, af Soomaali kuma qornayn. Markaa Talyaaniga ma aqaano, laakiinse af Ingiriiskan waxoogaa ka aqaana. Marka taasaan ini akhriyaya, dabeedna af Soomaali baan ku tarjumi doonaa. Macnaheegana in la dhuuxaa muhiima. Waxaa la odhan jiray the Union Act ama qodobka midnimada ee dastuurka dadka Soomaaliyeed iyagoo xora oon military khasbayn, oon warlords khasbayn, oon cid kale khasbayn ay u codeeyeen. Waxay odhanaysaa: "The state of Somaliland and the state of Somalia"
State of Somaliland and the state of Somalia waa labadaa dowladood. Haye.
"Do hereby unite," u fiirsada kelmadaha walaal, "do hereby unite and shall forever," that's the keyword, "and shall forever remain united in a new independent democratic unitary republic in the name of the Somali Republic."
Eeg, yaa midoobaya? Soomaaliya yaa la midoobaysaa? Somaliland. Act of Union waa qaybteeda af Ingiriisiga ku qornay. Laba page baana la qoray, page of Talyaaniga iyo page of Ingiriisiga laga ansixiyey xeerka, waana tabti unionka lagu noqday. Haddaba Act of Unionka ha dhameeyo, sug.
Looyaraa inagu jira. Haddii la dhuuxo markaasi waxa weeye, haddii taa laga baxo, waxaynu ka baxnay heshiiskii la galay ay dadku u codeeyeen ee Jamhuuriyadda Soomaaliya abuuray ayaynu ka baxnay weeyaan. Waxay fasaxasaa markaasi, waxay fasaxasaa in markaasi gobol kastaba iyo cid walba dib loola xaajoodo ayay fasaxaysaa. Haddii la isla tago maxkamad markaasi, ama Hague ha noqoto ama meel kale ha noqotee, garma helano.
Muxuu isagu la baqanayaa? Isagu waa Soomaali weyn, laakiin muxuu iyaga ugu tafsiiraya haddii aynu maxkamadda laisla tagay in la helayo? Waa inaynu la tegi lahayn, laakiin maxkamaddu maxay tahay? Union ba ahayd, laba dowladood, 50-50, mid caasimadii bay leedahay, mid caasimadii ku xigeen, mid madaxweyne, mid madaxweyne ku xigeen, golihii wasiirada 50, golaha baarlamaanka 50-50, aqalka sare 50-50. Miyaynu inagu 50 doonayn? Maya. Maalintii aynu tagnaynu 50 rabnay. Miyaa lay siiyey 50? No, layma siin. Anoo Somalilander oo Ciise iyo Harti iyo Gadabuursi iyo Akishiya Madigaan, ummadda Somalilanderka waqooyiga joogtee gashay, miyaa lay siiyey? Maya. Saaka miyaa laygala tashaday federaalkii? Maya. Miisaaniyadda Soomaaliya miyaa ku jira? Waa maya. Maamul goboleed iyo federaal miyaynu fadhinay? Waa maya. Hadeeg, miyaynu dhisnay oo federaal effective miyaynu nahay oo calankii u taagaya? Waa maya. Miyaynu doorashada Soomaaliya ka qayb galnaa? Waa maya. Rag la qaatay wey, Maraykan bay joogaan kuwaasi, waa doodaheenna. Jabuuti bay joogaan rag Isaaqi, haddii Isaaqnimo lagu helayo. Laakiin effective miyay ka shaqaysaa midnimadii? Waa maya. Garaadku markaa wuxuu weydiiyey 50. Garaadku wuxuu weydiiyey 50. Maxaad doonaysay maalintaa? 50 baan doonayay.
Waan waayey, dowladnimadeydii baan la soo noqda. Kacaankuna kumabaan heshiinin inay qasab ha kugu qabsado. Waxbuu ku siiyey maan rabin, yaa wax isiinaya, dowlad baan watay. Marka kacaanka anigu maba diidina, waa layga horreeyey. In adeerkaayo Hartiya oo SDF ayaa Etoobiya tago, dariiqay tusay, oo isaguna ka cabanaya inta u dhaxaysa magaalada Garowe ilaa iyo Gaalkacyo inaan warshad laga dhisin, oon laami laga dhisin, oon caafimaad laga dhisin, oo waxa weeye magaaladii Muqdisho ay noqotay birlab, dalka intiisa kalena laga dhigay masaabiir, oo jaamacadda laga doonanayo Muqdisho, warqadda yar ee tallaalka laga doonanayo Muqdisho, oo gaga cidla oo saxaraa laga dhigay dhulkii Majeerteen. Walaalkaabaa markaa isagu dariiqay tusoo yidhi: "War aniguna waxqabad baan doonaya in wax laga qabto oo Muqdisho ma lihi." Aniguna waxaan idhi nin dowlad watay baan oo khasaaraan istaagay 50-50-50. Cid iga Soomaalisani ma jirto, cid gartayda iga taqaanaana ma jirto, cid islaamnimo iga garanaysaana ma jirto. 60kii ninkii u qoray baan. Walaalkayse Dhulbahanta mid baan leh: waad cararta, jamhuuriyad iskeedu godayna maad noqon. Magaalada Muqdisho balosiga yaalaana waxa weeye, intaan ogay buu Xasan Sheekh ka dagaalamay maamul goboleed Daarooda mar labaad soo biira. Ciddii qasbaysana Kablalax bay haydoo Majeerteen baa qasbayay. Magaalada Muqdisho waxa laga aaminsanyana waa dowlad central in qasab lagu riixo. Saddexdaa jeer baa dagaal lagu qaaday magaalada Kismaayo in la baabiyo central government, tii lagu celiyo Cabdirashiid Cali Jarmaarka iyo Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo la baabiyo mashruuca loo aaminsanyay Daaroodism ee Imbagaati Majeerteen inay ka keeneen. Puntland in la baabiyaa dagaal lagula jiraa. Adiguna intaad iga carartay baa tiri maamul goboleed Daaroodaan wadaa ee Hawiya ku saddaxayso. Qolada la yidhaha Koonfur Galbeed waxay aaminsantay inay Daarood dhinaca saarto. Hawiya waa ku kaliyeysanaya, sababtoo aniga iga laalaadana waxa weeyaan Daarood ha igaga tegin. Ninkii yidhi Daarood ha igaga tegin, intaad adigu u carartay ee isaguna magaalada Muqdisho ku aaminsan in laga baxo maamul goboleedada, Kismaayana ciidan loo diro, la weeraro, la qabsado, Hirshabeellena laga qaado, muxuu ahaaye, beelihii Soomaaliyeed ee Dirta Koonfureed iyo Jareerta beelahoodii la qaato, oo Koonfur Galbeed dadka dhulkooda qasab lagu qaato, in maamul goboleed iyo nidaamkii federalismka la baabi'iyo oo central iyo magaaladiisii loola tago ayaad intaad adna u tagtay. Dadku ma stupid baa markaa? Stupid maaha. Hawiye markaa muxuu diiday? Wuxuu diiday maamul goboleed la yidhaahdo, muxuu ahaaye, Majeerteen oo Puntland, maamul goboleed la yidhaahdo Jubbaland oo Maxamed Subeer oo Mareexaan iyo ah ee muxuu ahaaye ka kale. Marka lagu daro maamul goboleed Hartiyana, waa saddex maamul goboleed iyo Digir iyo Mirifle oo Koonfur Galbeeda oo afar ku noqonaya. Waa Jubbaland oo Daarooda, waa Puntland oo Daarooda, waa Waqooyi Galbeed oo Daarooda, waa Galmudug oo Daarood jeex ku leeyey, iyo Koonfur Galbeed oo iyaguna Daarood jimco dhashaya oo Hawiya beeri ka qaada oo adduunka Hawiya ugu nacab.
Soomaaliyeed.
Annagana kala kaxaysay waxa weeyaan anigu dowlad baan doonaya, idinkana waxaa idinkala kaxeeyey waa halkan. 2024 baa tagtay. Anigu qaladkayga waan saxo, dowladdii waan la soo noqday, adigana igu soo noqo baan ku yidhi. Waxaad aasaastay magaalada maamul goboleed la yidhaha Waqooyi Bari. Caawa Laasqoray ma haysid, Badhan ma haysid, Dahar ma haysid, Dabangaala dumar dushaasuu ka qabaa baa tiri. Reerkii dhamay Warsangelino waa xanaaqsay, qofkuma soo raacin, saddex nin oo waxa weeye cashuurta Laascaanood meesha ku cunaya mooyaane. Waa tagtay, maamul goboleedkii laguma ansixin, miisaaniyaddii laguguma darin. 1960kii Dhulbahanta waxaan idhi waar Ingiriis la shaqayso, oday Sayid la yidhaha baad raacdo, dagaal baad gashay. Rag kale haddana Puntland baad xolo dhisato, dagaal baad la gashay. Haddana Somaliland baad xolo dhisato, dagaal baad la gashay. Haddana saaka nin kalea kugu adeeganaya la yidhaa oo nimo inuu kugu ansixiyo maamul goboleedkaaga u diidan ayaa saakana kugu adeeganaya. Adigoo Dhulbahantow 60 sano ma dagaal baad u gelaysaa oday ogaadeenoo Sayid Cabdulle Xasan la yidhaa? Ma dagaal baad u gelaysaa waxa weeye nin Muqdisho fadhiyo, Hawiye jooga? Adigu xaggeed ku socotaa? Maxaad doonaysaa adigu? Taa iga jawaab.
Aad baad u mahadsan tahay, waddo fiican baad marsiisay. Soomaaliya markii ay burburtay, dowladdii centraalka ahayd ay luntay, dagaal civil war ah ka dhacay ilaa iyo maantadan la joogo.
Waar adigu maxaad doonaysaa? Adigu waxaad doonaysaan doonaya inaan fahmo. Anu taydku anaa ku sheego, dowladdii baan waa khaldamay, waan soo noqday.
Eeg eeg, dowlad Soomaaliyeed baan doonayaa. Adiga iyo Hawiye iyo wixii aanan Daarood ahayn waxaad ku midaysnaydeen anti to Daarood. Waxay nala soo gaadhay, waan soo gaabinayaa, in Yuhuud aad soo kaxayso si aanu maamul Daarood u dhismin. Marka annagu waxaanu taagannahay Yuhuud soo kaxaysaye, Ingiriis oo dunida u xoog weynaa baanu badheedhayanoo qaawan.
Macdallah anoo ah ka sita.
Dowlad Soomaaliyeed baa doonaysa.
Eeg inaadeer, macdallah anoo ah ka sita.
Baan ku weydiinaya, garaad.
Marka Allah iskeen baday.
Meel kalaad ila qaaday.
Soomaali meel inaga dhig, Soomaali meel inaga dhig.
Adigu maxaad doonaysaa marka?
Allah iskeen baday.
Adigu maxaad doonaysaa?
Anigu waxaan doonayaa Union Somalian waa la diiday, soo maaha? Qori afkii baan ku keenaya.
Maxaad doonaysaa? Adoo Dhulbahanta maxaad doonaysaa?
Qori afkii. Anoo Dhulbahantii Soomaali Union inaan qori afkii ku keeno, oo wallaahi waa ku keenaya oo bilaahi saad ugu badheedhay halista.
Waaye, hal su-aalaan ku weydiinaya, garaad. Iyar isu, iyar isu, garaad, waanaan ku salaamaya. Maalintuu Farmaajo fadhiyey, geela waxaa lagu qoray 1991, taasoo macnaheedu ahaa qofka in la yidhahdo madaarood baa to la qowracayay. Dowladda Soomaaliyeed caasimadeedu waa taa. Farmaajo oo koonfurta joogaa kaga badbaadi waayo, la yidhi Saadiq Johno wiilkaygiiyow soo bax, saa la yidhi qaxa qaxa ka horreeyey. Waan ku xasuusinayaa buu kulii Salaad Cali Jeere, shalay nin Majeerteena oo adiga kaa laandheeraysan oo maamul goboleed madax bannaan qasab Hawiye bartaa ku mariyo boqorkaagiya ayaa lagu yidhi addoon yow naga fadhiiso. Addoonku dhalay magaalada maxaa kaa yaalla? Soomaalinimada aa Majeerteen ka waayey uu ogaadeen oo laandheeraa oo afarta geesba fadhiya uu ka waayey Muqdisho, eed adigu kasoo helaysaa maxay tahay? Qorigii eeg, weliba iminkana waxaad igu tiri qasab baan ku keenaya, qori baan ku keenaya. Eeg, waa qorigii aad sidatay. War waxaan qori waan kugu aqaanaa. Ingiriis, Somaliland la dagaalan, walaalka Harti la dagaalan, adduunye la dagaalan, dagaal waan kugu aqaanaa. Wax dagaal dhaafsiisan oo Dhulbahanta waa doonaysaa miyay jirtaa? Ii sheeg, no, ii sheeg wax rag doonaya, ii sheeg.
Anigu inaadeer waxaan u dagaalamayaa waa diin iyo Soomaaliya oo mida. Adiguna Yuhuudi baad maanta soo kaxaysatay, waad ifahantay soo maaha?
Siyaasadii nagu soo celi.
Soomaalida kaloo dhan I don't need, uma baahni. Waxaanan weliga yeelin Weligaa miyaad aragtay nin Dhulbahantaa oo dabada la galay?
Haddaan ku fahmay, hadday caga dhigato. Hadday caga dhigato. Hadday caga dhigato. Maya, hadday caga dhigatay, garaad, intaa yidhi haddaan ku fahmay, waanad mahadsanta. Dhulbahanta waa janno doon. Markuu Sayaad la dagaalamayay jannuu doonayey, markuu Majeerteen la dagaalamayay jannuu doonayey, markuu Isaaq la dagaalamayay jannuu doonaya. Dhulbahanta waa janno doon. Marka adduunyadana dee qof dadkii janno doona waxaa looga yaqaanaa ee qori ku raadiya janno argagixisa looga yaqaanaa. Marka Dhulbahanta waa argagixisa buu leyna leeyahy. War naga daadee, garaad, waa ku sidee?
Siyaasaddii nagu soo celi, Liibanow.
Waayo, aan siyaasaddii Geeska Afrika kusoo noqonaynaa.
Su-aal baan qabaa, ma ku weydiiya, Limaano?
Laakiin garaadku meel buu dhigo, wuxuu anuu jannaan doonaya, janna buu yidhi, janno. Waayo, haddaan fahmay Dhulbahanta wuxuu doonayo. Da ilaa dagaalkii Sayid Cabdulle Xasan ilaa kan caawa uu ku jira waa Dhulbahanta waa janno doon. Ilaahay jannada ha idinku guleeyo, waynoo iyo jannatil firdowsa. Suhuur, ku noqo, ku soco.
Anigu laba su-aalood oo madaxayga ka guuxaysaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Midu waxay noqonaysaa midnimadii 60kii bay aadaysaa iyo wixii ka horreeyey, miduna waa tan hadda taagan.
Haye.
Midda midnimada, maalin kasta waxaan maqlaa waxaan raadinaynay midnimo, saddexdii kalean doonayna in la keenaa shuruudayadu ahayd. Markii ugu horreysay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista, laga dhigay ra-iisul wasaare, Soomaali French wuxuu ka tuuray Canfar wax ugu dara oo Soomaalidii ka
Naga daaya, naga daaya. Doodaas horta topiga iga duwan. Waad mahadsanta intaa waxay Garaad, aniga garaadka Maya, Iyara dhegeyso.
Haye, waaye. Tan hadeeraan usoo noqdo marka. Tan hadeeraan usoo noqdo.
Aniga garaadkaa kaftamaynay, doodu maba aha yani farsamo kale, ma aha reer reer ku jiqsi, ma aha Laascanood iyo Hargeysadii yarada istuurtuuraysay iyo qabiilkii Dhulbahantay iyo qabiilkii Isaaqoo dhagxaan yaryar isku tuuraya, ma aha Habar Jecladii iyo Dhulbahantii saryanayay. Doodeennu waxay ku salaysnayd Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, geopoliticska iyo dagaalka Geeska Afrika. Waan doonaya inaan cilmiyeeyo. Reer Jabuutina waa hide, garaadka waan ka xishooda. Eeg, inaga daaya markaa turtuurkii yaraa, laakiin garaadka yidhi ilaa maalinta gaal baad la socoto, maxaad doonaysay? Aniga ninkana saaxiib baana waa kaftamayna.
Okay, anigu halkaas garaadkan soo galay marka. Tan hadeer baan su-aalkaa weydiinayaa marka. Tan hadeer taagan ictiraafka hadda, shalay miyay mise maanta markuu Xasan hadlay oo uu yiri Yuhuudi waa bahalka, maxaa Israa'iil waa dal jira, xiriir nagama dhexayn, horey noogama dhexayn, haddana waa naga dhexayn karaa, wax dhibaato hadhowna waa naga dhexayn karaa miya mise haddana waa naga dhexayn karaa? Sow marka haddii uu sidii tii abay oo Abi oo kala sameeyo oo xagga intuu ka wareego isaga naftirkiisu yiraahdo waxaan oo dhan ba anaa ka mas-uulaniyo, aniga ila heshiiye, oo Abraham Accordna anaa toos kuugu qaadanaya, howlaha kalena anaa toos kuugu dhamaynaya, ee ictiraafkan iga dhig, maxaa xala? Maxaa plan B?
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Haye.
Music. Horta siyaasaddu bankii qiyaamo maaha Dhulbahanta, way intaa fahmaa, intaas waa dacaayade.
Dhulbaanta maahay joog. Dhulbaanta maahay bo.
Bowe yar sugayo alama qolada kale ma jirta, waxbay akhriyaan iyagu, way fahansan yihiin. Ictiraafka wax laga noqdo maaha. Etoobiya ictiraaf may bixinin ee waxay tiri dhul waan doonayaa 20 kilomitr. Eeg, marka ictiraaf waan siin doonaa, waa laga hor istaagay. Marka Etoobiya ictiraaf ay bixisay oo sidan oo kale saxeexday dee kamay noqon, laakiin waxay ka noqotay odhaahay afka ka tiri. Laakiin hadda iminka Somaliland waa la aqoonsaday, saxeexiina wuu dhacay. Marka dowladda mooyaane kuwa kale ay hor istaagi kartaa idhe. Waana intaan ku leeyahay dadku inay iskuul galaan baa wanaagsan. Ictiraafku wax laga noqdo maaha dunida.
Laakiin su'aal aan mama hayda.
Yar, yar, Yar dhegeyso. Eeg, waxyaalaha hor istaagi kara waxaa ka mid ah base military, meelo kale, farsamo dhinacyadaa gal. Laakiin ereygan kaa saxaya waxa weeye ictiraaf laga noqdaa ma jiro. Qof intaa fahmo, cilmiyan u fahma, ku soco.
Intaas anigoo fahansan baa hadda ninka la yirahdo markii la wareysanayay Benjamin Netanyahu wuxuu yidhi haddii ay Ibrahim Accord saxiixeen oy ogolaadeen, maxaa diidaya inaan aniguna ictiraafo? Hadduu kanina kelmadda opposite kaga dhigo uu yidhahdo anaaba Abrahamkii kugu saxiixaya ee hay kala goyn, maxaa xala?
Ictiraaf lagama noqda baan ku dee. Miyaad intan aad garanayn meel ay ka dhacda dunidana lama arag.
Liibano, aniga isii walaal.
Dadku ma intaasaanay bilaa iskuul ka yihin dadku? Laa ilaha illa Allah.
Liibano, aad baan kuu salaameyn adeer, adiga iyo dhammaan intayna daawanaysaba.
Eeg, cilaaqaadka iyo heshiiska iyo militariga iyo waxyaalaha soo socda waa wax la carqaladayn karo wixii dambe, laakiin ictiraaf dunida laga noqdaa ma jiro. Ku soco adigu.
Haa, horta Abraham Accord ay sheegaysa inantaa Soomaaliya horta hore u dalbatay, waana loo diiday. Laakiin horta dadku intii ay garanayeen way dhaaftay. Iminka adduunkan waa la is eryanayaa, adduunkan quwadaa la isku sheeganayaa. Berigii dhaweydee dagaaladii Falastiin socdeen waxa dhacay, waad arkaysa wixii meesha ka dhacay. Marka laga tago macalaa Israa'iil, waa tii Russia, waad garanaysa Ukraine.
Waay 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 waay, lecture taariikha ma jeclin meesha layga jeediyo, laakiin waxaan jecelay mawduucii aan furay dhankuu socdo. Marka qof waliba yuu maqaaxigu dul karin, midi odhan qamadaan karinaya, midi odhan bariis baan karinaya. Dabaaq baana meesha jooga. Fa idaa fasaqa aldabaakhuun fasaqa almaraq, maraqaad ayaa kharibaya, dadkuna confusion bay qaadaya. Marka qof horta intuu isagu dheri wato igu dul karin karaa ma jiro, nin dheri lagu dul kariyana ma soo maqlaysa?
Liibano, in adeer waa Halkaa kelmad.
Yar isug. Maya, kelmadaada waad odhan doontaa, isug. Toobigeennu waxa weeye waxa ay keeni karaan dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ee dariskeenna ee ay ku joojin karaan dowladda Somaliland iyo dowladda Israa'iil heshiiska ay galeen ee under lofka, maxay ku jabin karaan, ku joojin karaan, ku qaban karaan? Ereyga la yidhaha ictiraaf baa laga noqday, iyada halkan iska dhig, waxyaalihii kaloo dhan iiga sheekay. Ictiraaf baa lala noqdaa dunida kama dhacdo. Markaa halkaa qabo doodeenu caawa markaa waxa weeyaan Soomaali oo dhan qof walba geeskaa doonta ka kaala, maxay ku joojin kartaa diblomaasiyad leh ee xoog leh? Xaggaa doonta adigu ka keen. Ninkii dheri kara igu dul kariya ama dabaaq igu dul noqda, nin ku filan baana basasha sida loo gogoyo, dabaaq iyo hilibka, gow gow gow, seylada nafaqaan jooga. Adigu markaa raac, yaanan adigana ku raacin aan gacantaadana raacin. Ku soco. Waxa koowaad ugu horeynaya Balli Dhaye, Balli Dhaye.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin. Liibano, adigana inadeer waan ku salaamay. Ninkan inadeero, anigu halkaa hal qodob un baan ka odhanayaa. Qodobkaan inadeero odhanaya waxa weeyaan, iminka intii la yaqaana horta way dhaaftay. Geeska Afrika laba qaybood, laba quwadood baa ku tartamaya. Waa quwadda xulufada Maraykanka, Israa'iil, Hindiya, Etoobiya iyo quwadda kale ee kasoo horjeeda, iyo Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo iyagu meeshii imika dhex ordayo doonaya inay kala kiciyaan ama ay wixii maaragtay aanay suurtoobin. Laakiin arrintaasi way suurtoobaysaa. Israa'iilna Facebook waxan waa wax laga soo shaqeeyey. Israa'iil way imanaysaa, Maraykanku wuu imanayaa meeshaas, xaruntu waxay noqonaysaa Berbera. Somaliland waa la ictiraafayaa. Arrintaasi way suurtogelaysaa, wayna hirgelaysaa. Nin kasta iyo juhdi kasta iyo dhidid kasta iyo siyaasad kasta oo lagu bixiyo. Xasanna waxba marna ha u cararo Israa'iil oo ha la yidhaaho ma aqoonsanin, mar waanu aqoonsannahay. Ismaaciil Cumar Geellana nin soo wada bixi kara horta ma aha.
Waa nin laftiisu waxyaabo badan qasay, madaxtinimadan madaxweynenimada ku gabanaya, beelo la hubeeyo iyo dagaallo qabiileedoo la kiciyo isagay ku soo jeesanaysaa hadhow. Markaa nin ku degdegaya arrinkaa ma aha. Fooste kasta ha la riixo, laakiin foostada Somaliland ay waddan noqoto la ictiraafo, waa saa loo ictiraafay, waanay soconaysa. Geeska Afrikana wuxuu.